Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan idiin soo gudbinayaa qiso cajiib ah oo aan malaynayo in aad ka heli doontaan. Mustafa waxa uu ahaa wiil deggan oo dabeecad wanaagsan, mana ahayn wiil inta badan ku dhacdhaco ama shukaansi badan. Wuxuu ahaa mid ay dumarka ay ka dareemaan inuu yahay mid aan hadal badnayn, shukaansi badnayn, mar walbana gabdhaha aan la hadli jirin. Waxay noloshiisa sidaasi ahaataba, gabar lagu magacaabo Aamina ayaa aad iyo aad uga heshay Mustafa, waxayna go'aansatay sida ay wiilkaasi gacanta ugu dhigi lahayd. Meelo badan ayay u soo martay, gabdha ay ilmo abti yihiin ayay u soo martay, gabdho kale oo ilmo adeer yihiin ayay u soo martay, sidii dabeecaddiisa iyo dhinacyada uu ka jilacsan yahay ee laga geli karo ay u ogaato. Aamina arrintaasi dhibaatooyin aad u badan ayay u martay, maxaa yeelay Mustaf ma ahayn nin furfuran, dumarka xaggoodana u furfuran oo isla markiiba la dareemi karo dabeecadihiisa iyo dhinaca uu ka jilacsan yahay. Aamino waxay arrimahaasi ay ku mashquulsanayd oo maalinba maalinta ka dambaysa ay isku dayeysay inay Mustaf uun mar uun isbartaan oo xiriir dhexdooda uu dhex maro. Markii dambe waxay go'aansatay in ay raadiso bartiisa Facebookga si ay meeshaasi ugu bilowdo. Bartiisa Facebookga ayay heshay, waa ay ku darsatay, waa uuna ka aqbalay, waa uu soo dhoweeyey. Kadib sawirkii u saarnaa ayay iska beddeshay si uusan u garanin in ruuxan Aamine ay tahay, maxaa yeelay Mustaf iyo Aamine way is garanayeen oo way kulmi jireen, laakiinse hadallo iyo xiriir waxyaabahaas ma aysan dhex mari jirin. Sawirka markay iska beddeshay, magacii meesha ugu qornayna way iska beddeshay. Kadib waxay ku bilowday shukaansi iyo xiriir inay la samayso. Hadallada ayuu usoo kokoobi jiray, mar walbana wuxuu u sheegi jiray inuu usoo jeedin arrimahaasi. Way ku adkaysay, way ku noqotay, way ku celcelisay in badan. Markii dambe Mustaf wuxuu dareemay qoftaani inay tahay qof arrimahan iyo waxyaabaha ay sheegaysa ay dhab ka tahay. Wuxuu la bilaabay xiriirkii. Kadib wakhti badan ayay Facebooka ku sheekaysanayeen. Markii dambe taleefanada nambarada ayay kala qaateen nambaradii, kadibna waxay bilaabeen taleefanada inay ku wada sheekaystaan. Wakhti dheer oo shukaansigooda oo social media iyo taleefon uu ku xirnaa kadib, waxay bilaabeen inay is arkaan oo live ay u kulmaan. Mustaf markuu arkaba waa gabar uu yaqaano oo gabdhaha ee ilmaadeerada iyo kuwa abtigooda dhalay ay saaxiiba yihiin, ilaa gabadhu intaas bay ahayd. Kadibna wuu sii dhoweeyey xiriirkooda, jaceylka rasmiga ayaa sii bilowday. Aamino kadib ayay magaceeda kusoo celisay oo magaceeda rasmiga ayay meesha ku qoratay, sawirkeeda rasmigana way saaratay. Waxay u sheegtay Mustaf inay aragtay inuu ninkan yahay nin adag oo dhaqankiisa uu kulul yahay, isla markaasina nin furfuran uusan ahayn. Sidaasna ay ku qasabtay si ay u hesho xiriirkiisa in ay ku qasabtay inay sawirkana bedesho, magacana ay bedesho. Sidoo kale waxay uga sheekaysay jaceylkii kuleelka badnaa ee soo maray nolosheeda oo cid la wada aysan jirin oo ayada keligeed ay ku ahayd. Taasna waxay dhalisay in uu Mustaf uu u soo bandhigo jaceyl daacad ah iyo jaceyl aad u wanaagsan. Waxay labadooduba arrimuhu ay sidaasi ahaadaan. Maalintii dambe Aamina waxay ka codsatay Mustaf inay aqal galaan oo jaceylka badan iyo xiriirka badan iyo isla socodka badan ay dan iyo faa'iido ugu jirin, oo faa'iidada iyo wanaagga uu ku jiro aqalgalka iyo guurka. Kadib Mustaf arrintaasi waa uu ka ogolaaday. Sida xeerka iyo caadada Soomaalidu ahayd, Mustaf wuxuu u sheegay inay Aamino reerkeeda ay u sheegto, aabbeed ay la socodsiiso, hooyadeed ay la socodsiiso inuu wiilkaas rabo inuu guursado, kadibna uu soo doonan doono. Sidii ayay Aamino samaysay. Reerkii ayaa loo sheegay arrintii. Kadibna Mustaf wuxuu bilaabay inuu asagana reerkiisa u sheego gabar Aamine la yidhaahdo inuu saaxiib leeyahay. Labada reer oo sidaasi aan u kala fogeen oo aqoon isku lahaa, qaarna ay wejiga iska garanayeen, qaarna ay si fiican isku yaqaaneen, ayaa arrimihiis aad u soo dhoweeyey guurka Mustaf iyo Aamina, inay labadoodaba ay isguursadaan. Kadibna sidii ayay isku guursadeen oo Mustaf reerkiisii ayaa soo doontay oo reerkii Aamine ayaa loo yimid. Si sharaf ay ku dheehan tahay ayaa lagu siiyey gabadhii. Sidii ayuuna arooskoodu ka dhacay. 7 ayay wada galeen. Toddobada intay ku jireen jaceyl iyo sheekooyin aan horey u dhex marin ayaa dhex maray labadooda. Kadibna jaceylkooda ayaa xoogeystay oo waa uu xididaystay. Aamine waxay ahayd mid aad iyo aad ugu kalsoon Mustafa oo waxyaabo badan oo ragga dumarkooda ay ka codsanin ayay mar walba ka codsan jirtay. Waxaa jira waxyaabo dhaqan oo Soomaalida ay leedahay oo dumarka qaarkood inay raggooda waxyaabahaasoo kale ay weydiiyaan ay ka xishoodaan, laakiinse Aaminad saas ma ahayn oo waxay ahayd mid ninkeeda kalsooni aad iyo aad u weyn u qabto, islamarkaasina waxyaabo badan ay weydiisan jirtay oo ay ka codsan jirtay. Inta badan wax walba ay ka codsato waa uu samayn jiray. Markay dhegaysato barnaamijyada ku saabsan sida dumarka iyo ragga ay u wada dhaqmaan, hadday noqoto barnaamij iyo hadday noqoto muxaadaraba, intaba way dhegaysan jirtay. Mar walbana waxay jeclaan jirtay waxa ay ragga la faray inay xaasaskooda u sameeyaan inuu asagana oo u sameeyo. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa inay ragga laga doonayo inay guryahooda markay joogaan ay naagahooda ay la qabtaan shaqooyinka guriga laga qabto. Marka Mustaf waxyaabahaas ayay ka codsatay.
Maalin maalmaha ka mida waa uu ka diiday, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan ahay qof mashquul badan ee shaqooyinka qaar guriga liima soo tababarin, aabbahay iyo hooyadan ima barin sida raashinka loo kariyo, sida guriga loo hagaajiyo. Gabdho badan ayaa ila dhashay, kuwo ilmo abti aan nahay iyo kuwo kaloo ilmo adeer aan nahayna cidda ayay igula noolaayeen. Marka sidaas daraaddeed aniga hoosha gurigaba uma soo dhowaan jirin, mana qaban jirin. Sidaas daraaddeed walaala iga raalaha, wax walba kuu qaban karaa, laakiin hoolahaas kuuma qaban karin." Arrintaas Aamina niyijab ayay ku abuurtay. Waxyaabo badan inkastoo u qaban jiray, diidmada arrintan uu u diiday ayaa niyadda ka jebisay. Waxayna mar walba arki jirtay gabdho ay saaxiibo yihiin oo raggooda howlaha guriga iyo waxyaabo badan u qabta. Waxay arrinta sidaas ahaataba, Mustaf maalintii dambe gabar kale ayay isbarteen. Gabadhaasi waxay ahayd gabar gabarnimada ku weynaatay oo waqti dheer aan la guursanin, waqti dheerna guur raadinaysay. Sidii Aamina jaceylkeedii oo kale ayaa Mustaf haddana gabadhan ay isdhex mareen, gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Kaafiya. Kaafiya Mustaf jaceyl aad u dheer oo aad u weyn ayaa dhex maray, kadibna guur ayay usoo bandhigtay. Mustaf wuxuu u sheegay inuu waqti aan saas usii dheereen uu guursaday oo gabar qabo. Inkastoo Kaafiya ay ka warqabtay guurka Mustaf iyo gabadhan, haddana wuu usii sharxay, wuxuuna yidhi: "Aniga guur oo rasmi ah iyo doonasho cid inaan kaa doonto oo guur rasmi ah iyo aroos weyn kuuma dhigi karin, laakiin haddaad diyaar tahay, aniga adiga aan isguur qarsanayno oo aan isguursanayno. Haddii la rabo qofka ee weliga ku ah, sida aabbaha iyo qofkii kaloo weli ku ah, inuu ogaado arrinta ma diidayey, laakiinse guur oo caadiyan inaan sameeyo ma rabi. Waxaan doonayaa guur qarsoodi ah inaan galno. Sidaas haddaad diyaar tahay, waan kula gelaya," ayuu yiri. Kaafiya ayuu sidii oo kale ayay ka ogolaatay guurka qarsoodi inay wada galaan. Wiil walaalkeed oo magaalada markaas kula noolaa ayuu u sheegtay arrintii, wiilkii ayaana meheriyey. Sidii ayay isku mehersadeen, guri ayuuna u dhigay, laakiin arooskooda ma ahayn wax sidaas looga sii warqabay. Noloshooda siday waxaa sidaas u ahayd oo mar walba Aaminana ay ahayd miday reerka iyo cidihiisa iyo dadkao dhan ay wada ogaayeen, Kaafiyana ay ahayd mid qarsoon oo wiilka walaalkeed iyo dad yaroo asaga saaxiibadiisa ay la ogaayeen oo xaafad kala degan oo marmar uu tegi jiray, ayay noloshooda saas ku socotay muddo dheer. Muddo kadib Aamine waxay ka war heshay wiilkan ninkeeda inuu qabo xaas kale. Way soo raadisay, waxay ogaatay guriga uu ku qabo, meeshuu degan yahay, waxyaabahaasoo dhan ay ogaatay. Waxay kaloo ogaatay mararka qaar oo Mustaf si dhuumashaal ah oo ku baxo oo cidda gurigaas u tago oo markaas meeshaasi uu kala kulmo Kaafiyo. Waqtiyadaasay ogaatay. Maalin maalmaha ka mida ayay soo daba raacday si ay arrimihiisa dhan ay u kashifto. Gurigii uu Mustaf soo aaday ayay soo daba raacday asagoo u jeedin. Markuu guriga galay oo muddo ku jiray ee isdhahday, "Alla leeyahay, saacaddan wax walba way bilowdeen," ayay guriga ugu soo gashay. Waxay u kor timid ninkan oo gabar kursi ku fadhiso lugaha u dhaqaayo. Waa ninkeedii qaaliga ahaa ee Mustafa ahaa ee ka diidi jiray raashinka in uu kariyo, guriga adeega uu la qabto, howlaha yaryar oo guriga looga baahan yahay uu qabto, mararka qaarkood suuqa uga soo adeega, waxyaaba caynkaas oo kale oo ka diidi jiray. Laakiin maanta gabar ayuu lugaha u dhaqayaa. Madaxa ayaa kala wareega Aamina, madaxa ayay qabsatay, aad iyo aad ayaynu u naxday. Qisadeennii maanta idinkugu talagalnay intaasi ayay ku eg tahay. Daawadayaal, haddii aad gabar tahay oo arrintaasoo kale ay kugu dhacdo, tii Aamino ku dhacdoo kaleeto, maxaa samayn lahayd? Haddaa wiil tahayna, ma laga yaabaa wiilasha qaarkood inay jaceylka ay gabdhaha usoo bandhigayaan inuusan ahayn jaceyl rasmi ah, uu yahay jaceyl dhalanteed ah? Maxaa yeelay qisada markaa fiiriso waxaad dareemaysaa in Mustaf jaceylkii uu Aamino u qabay jaceyl ka daran inuu u qabo Kaafiyo. Maxaa yeelay wax uu Aamino u samayn jirin ayuu Kaafiyo u samaynayaa. Marka ra'yigiinna soo gaarsiiya, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dadka lagu faa'iidaystaan, islamarkaas channelka subscribe inoo saar si aad ula socoto muuqaalada cajiibka idiin soo wadno, sida kuwan oo kale iyo kuwa kasii fiican. Leegana waa xaggiina. Mahadsanid.